Waxaanu maanta iskugu nimid arrimo taagan oo xasaasiya oo gobolka ka taagan, oo ah waqtiyaalkan gobolka ciyaara lagu qabtay. Ciyaarihii oo aynu ku jirno waa kii fal dembiyeed dilihii dhacay oo ah yarkii ku dhintay garoonka ee hore, Sakariye, Allah u naxariistee. Waxaa haddana ku xigtay inuu dhintay laba askari oo iyaguna guriga badhasaabka gacan ka gardaran ay ku dishay runtii, oo kulley qoladee jabhada un loo aanaynayo, inkastoo inaan dee weli ilaa shayga maxkamad ama maxkamad ama dacidi ay ku xukunto aan la odhan karin dee waa hebel. Hase yeeshee dee sidaanu tuhunsannahay, ilaa waraadyaduna ay sheegayaan, qaybo ka midana lasoo qaqabtay oo tii laba askari iyaguna ay halkaa inaga dhinteen, Allah u naxariisto, labana ay nagaga dhaawameen. Waa arrimaha keena amniga darrada una gudbiyo bulsho ama gobol ama ummad fawdo intan ka ballaadhan ayay ka mid tahay. Waxaa haddana ka dambaysay si gardarro ah oo aan habboonayn oo akhmaqnimo in haddana loogu dilo garoonka wiil dhalinyar ah war isagana hore uga hadli jirnay. Kule waa arrimaha taagan bay ka mid tahay. Waxay tii sababtay in haddana arrimaha inaan dhaqan u lahayn oo iyaguna dhaqan xumo ah ay dhalinyar kacdoon oo waddo oo gadoodsanay ayaguna gubaan gurigii taliyaha qaybta ee gobolka Araweelo. Arrin dhaqan xumaa ba ahayd oo inaan iyaduna inaan hidde iyo dhaqan mid toona inaanu lahayn, aanay tahay bulshadu inay dhalinyarta ka wacyigeliyaan waxyaalaha noocaas oo kaleyna inaanay dib u dhicin, aynu bulshada ka wacyigelino, ciddii ay ku caddaatana gacan bira lagu qabto. Waxaa iyaduna dhacday oo kale fal isaguna aan gobolkan aynaan hore uga arag, dhaqanna aanan inoo ahaan jirin, wax dee runtii isaguna nuuc min argagixisoo kale ah oo waqti habeennimo ah haldoorkii magaalada iyo rag axsaanad leh laga soo guro guryahoodii. Waxaynu maqli jirnay hebel baa guriga loogu dhacay. Annagu dee dowladdii Siyaad Barre garan mayna, laakiin marka laga sheekaynayo hebel baa xalay lala baxay iyo waxaasaa ayaa badnaan jirta layidhi. Tii waxaa dhacday iyaduna inay rag ganacsataa oo waaweyn oo gobolka iyo dadka iyo ummaddan Somaliland magac ku leh guryahoodii loo daato, laga soo guro. Kulley dadka in loo kala argareeyaeda dadkani dembi leeyihiin ma qabno, dad aanu ku tuunsannahay maaha, dad berimagedaya ahaayeen, waa dad berimagedaya ilaa imikana saasaanu la taaganahay. Qayb ka mida oo la soo daayay, nin ka mid oo shirkadda sargaal ka tirsan shirkadda Telesom ee isgaarsiinta, gudoomiye ku-xigeenkii shirkaddaas ee gobolka waa la soo daayay. Waxaana igu maqaalaa markii la qabanayana laguma qabanin wax sharci ah oo dee dembi gacanta kulama jirin ee shaqadiisuu ku guda jiray. Iminkana waa iska socon baa layidhi. Kulley falalka dhacaya iyo waxyaalaha dhacaya yaan loo baahnayn bay ka mid tahay. Waxaa iyaduna dhacday maayarkii magaalada Boorama 3 bilood ka hor ka ahaa magaalada Boorama ee maayar ahna xildhibaan golo deegaan oo axsaanad leh inuu ilaa weli Ku jira isaguna odayaasha inuu xidhan yahay. Siyaasiga ama qofka axsaanadda lihi looma xidi kara hayb qabiil haddaanu fal dembiyeed gacanta kula jirin. Ilaa weli ma hayno meel dembi lagu caddeeyey oo la leeyahay ninkaasi dembi buu leeyahay. Badha saabka gobolka Awdal Maxamuud Saleymaan Rabaax waanu u yeedhnay, ka golo deegaan ahaan baanu ugu yeedhnay. Waxaan nidhi, guddoomiye, waxaan nahay golihii deegaanka ee degmada Boorama, waxaanu doonaynaa inaad noo kala ergarayso si aanu bulshadii uga duwanaano. Bulshada annagii baa waxna weydiinaysaa, si aanu u ogaano ninkani hadduu dembi leeyahay. Xildhibaanka axsaanadda leh hadduu dembi gacanta kula jiray oo dembi lagu qabtay, iyo haddii au jiro tuhun dhaba oo la hayo oo raad raac dhaba la hayo, guddoomiye noo kala ergaree. Guddoomiye wuxu uhi waxba uma hayno, waxaan tuhna yaryar oo iska dee minor aan ahayn, wax dhaba oo uu ku waayi karo qofku axsaanadani uu jeel ku tegi karo uma hayno buu nagu yidhi guddoomiyuhu. Waxaanu u dhammaystirnay golaha deegaanka majoritigiisaanu ku fadhinay. Waxaa isna nala fadhiyey wasiirka xidhiidhka golayaasha nala fadhiyey golaha deegaanka degmada Boorame. Wuxuu doonayay markaa guddoomiyaha 3 bilood ka hor maayarka ahaa, madaxweynihii degmada ahaa, welina axsaanadii xildhibaannimo leh, si ay wax uga ogaadaan inuu dembi leeyahay inaanu lahayn. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Saleymaan Ramaax waa nin aada iyo aad runta u firfircoon, maskax furan. Wuxuu nagu yidhi ninkaa wax dembiyo noo haynaa ma jirto, waan tuhnahay. Mar haddii ay sidaa tahay, isagaa guddoomiyihii gobolka ah, cid uga sarraysa adeer ma jirto, gacan kale oo soo faragelin kartaana ma jirto. Halkaa waxaanu aragnaa marka axsaanadii in la laabay, meelna lagaga dhacay. Midna waanu kala midna waxaanu ka doonaynaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, midna waxaanu ka doonaynaa labada xisbi mucaarad, midna waxaanu ka doonaynaa xukuumadda iyo hay'adda garsoorka ee cadaaladda, maxkamadda sare. Mid xukuumaddaanu ka doonaynaayo hadday sharcigii qornaa ee xeer low number 23 ay laabtay, dee ha noo sheegto. Wax shuruucoo la raacaya ma jirta na tidhaahdo, oo la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan hana tidhaahdo. Taasi waa xagga sharciga iyo xukuumadda. Labadii xisbi mucaarad waanu baafinayna, iyaga waanu maxay ahayday tabaynaa kaalintoodii mucaaradnimo oo dee ku tumashada sharciga ee lagu tumanayo, tacadigan lagula kacayo, waxa weeyaan qof axsaanad leh inay ka hadlaan beh. Golaha wakiilada waa golaha ay tahay inay sharciga ku ilaaliyaan cid kastoo ka gudubta. Markay xukuumaddu ku gudubto, waa dadka ay tahay inay ku soo dabaalaan, waa iyaga weeye. Xeerkaa gebigiisiiba oo la laabay axsaanadda iyo wuxuu ka hadlayaa maxay ahayday qofku waxa lagu xidi karo iyo waxaan lagu xidi karin ayuu inoo tilmaamayaa. Waa xeer aynu qorannay weeye. Xeerkaa aynu qorannay wuxuu siinayaa guddoomiyaha maanta xidhan ama xildhibaankaa xidhan axsaanadda leh inaan la xidhi karin ilaa isagoo faldambiyad gacanta kula jira mooyaane, aan lagu xidi karin tuhun keliya lagu soo qaban kara xataa waaran. Mee kari waayeen 20 daqiiqo oo waarana inay u soo maraan. Koley waxay ka mid noqon doontaa falalka aan habboonayn ee keena marka dambe meel laga soo qabta aan yeelinin bay noqon doontaa. Ayay keenta, ayuu keenaa falkan oo kale.
Xildhibaan.
Hay'adda garsoorka ee maxkamadaha iyadaa u sarreysa, waa hay'adda ugu sarreysa keliya xagga sharciga. Adeer, maxkamad military iyo maxay military ku deedeen? Maaha military, axsaanad baa buu leeyahay, waa shicibe. Maxaa military keenaya? Waxay maxkamad military, maxkamad military baynu taagaynaa, waa maxay?
Ninkama dagaal baa lagu soo qabtay? Salli calaa waxa weya baasha aynu ka run sheegnay, hay-adahan sidoodii active ha noqdaan, ha shaqeeyaan. Haddii kale wax kale ha shaqeeyaan oo dee shuruucahan aynu qoranay aynu ku kala soconno, aynu maxaa ahaydeen idhaahno la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, si intaasun aynu isu sheegno. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay sida ka dayso. Sidan waxbay ku waayey, waxba kusoo kordhi maayaan. Waxaan aad hoosta uga xariiqayaa weliba wixii sharcigana inaanay ka laabanin ee fal dembiyeed cad aynu ku hayno inaynu gacan bira ku qabano, inaan gacanta ka laabanin. Wixii tuhniyo sheekooyin kalaana ilaa aynu kala garanayna inay xukuumaddu ka digtoonaato. Falalkan ay hadda cusub ee gobolka ka bilowdayna inay xukuumaddu dib iskugu laabato. Maaha fal wax usoo kordhinaye, waa fal dhabarka ka jabi doona wey.